Adduunka Ilaahay ani waa sumcadeeda, ani waa ka dhintaa, ma fahamtay? Qofki xitaa iigu imaado sumcadeeda waa isla dhiman karnaale, waa isla anigaase ka wala iska siin karnaa, aakhira god lay geli karaale, ma fahamtay? Dhaartana diyaar baanu ahay.
Hal mar ma hadli karaa, Farta Xaaje?
Ku soco, ku soco,
Arrintiisa dhaaran. Horta waa ina salaamaya dhammaantiin, aad baa ina salaamayaa. Horta arrintan qolka Jabraan oo joogaan wax yar ka soo gaaray. Weliba gabadhii kala saarnayd. De wixii se u dhaceenna de Ilaahay ba og, annaga ma ogin, moogtahay? Laakiin gabadha inaan su'aal dhowr su'aalood weydiiyaa rabaa.
Weydii.
Abay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan goormee bay dhacday? Xilligay dhacday waa goorma? Midda labaad aan ku weydiinayo waxa waaye, arrintan idinkoo xataa si private u xallin karaa, horta inaad public keentaanna ma ahayn, oo waxaa qurux badneed inaad si oo maaragtay oo fiican oo private ah oo inaad u xalisaan, oo maaragtay odayaasha. De qof walba wuxuu leeyahay family, odayaal. Hadda moogtahay sumcad daray noqonaysaa, moogtahay social media in lala wareego waxaan arrinta hadda socota idinka dhan ceeb baynu ku tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labadaas su'aalood, bal iiga jawaab.
Waa mahadsantahay walaalkay, sidaa ii weydiisay.
Baahay, su-aalaan ku weydiinaya, annaan kugu darsado raalaho.
Ee anaa kaada kaan ku hadale.
Qofka iwacay taleefankeeda abaa, su-aasha koowadan ku weydiinaya waxay tahay: gabadha kugu dhigan ma qof caan baa sidaada camal, bas waa qof iska GB ah?
Gabadha.
Gabadha is haysataan ma gabar caan ah mase waa gabar iska caadi oo la garanaya baraha bulshada?
Gabadha waa gabar baraha bulshada caanka ah oo TikTok isticmaasha.
Okay, su-aasha labaad oo la isoo weydiiyey waxay tahay: qabiilkaaga yaa waay?
Aniga qabiil ma anaa qabiil ima soo dacweyn, qabiilna ani maxaa laha ii sheeg ima keenin meeshaan, mogtahay? Waxay keeneen naag baa isoo sharafteeda soo maxaa laha banaanka dhigtay, waxaan ahayn iga sheegtay, maxaa laha ii sheeg isoo social media iyadoo ooyeyso.
Haye, ku soco su-aasha wiilka abaa, haye.
Qabiil meesha ma yaalo qalbi, ani qabiil maxaa laha qabiil
Nabad hore nabad. Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado
Samiro, Samiro, horta dhegeyso abtiyo, niyo Samiro, caada loo wada hadlo.
Hadda hal mar
Gabadhan wixii hadday private tahay mar hore xalin lahayd, ma fahamtid Samiro?
Maya, maya.
Sheekada already
Maya, laga tago.
Muhiim ku yahay mataqaanaa?
Waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo
Wax yaraan kaa dhexgala abo Samiirka, sug. Qabiilkaaga wuxuu muhiim ku yahay haddaa gabadha isku qabiil tihiin, family ahaan baa loo xalinaya arrintaas, waa dhammaanaysaa. Haddaa isku qabiil aheenna Okay.
Ani gabadha waa Maraxaan baa.
Horta hani abay waxay ku dhahday waa
Su-aasha waa taas abaa, qabiilka saasaa ku weydiiyey, adigoo mahadsan.
Abaayo, su-aashaad horta kaaga jawaabo, ilaa maadaama adiga waxaa rabtaa su-aasha anaa maxaa laha ii sheeg, anaa hadda su-aashaas inaa aniga maxaa laha su-aashaas aa ka jawaabo, maxaa laha ii sheeg xaq uma lihi, laakiin haddana idinka anoo dadkii sii qancinayo, bulshada sii qancinayo, aniga maxaa laha iska dhal, maxaa laha ii sheeg, aniga ayada Mareexaan baa isla nahay, ma fahanti? Su-aashaadaas waa kaaga jawaab.
Waran haddii aan ka waran haddii aniga aan xaliyo arrinkaas oo WhatsApp ku wada xalino?
Abaayo, inaa xalisa ani ma diidayo arrinkaa, ma fahantay? In la xaliyana ma diidayo. Social media arrintan aniga waxaan kugu dhawayaa, warkan ha kaa dhaadhaco. Markaan hadlayana abaayo waa joogta saa jeclahay. Arrintan family baa lagu soo dhameeyaa ku yiri, odayaal baa soo dhexgalay, odayaal baa ani faataxaa soo qaatay. Waxaan iyo buuqan iyo waxaan maanta iyo fadeexadan iyo ceebtan ayadaa social media keentay, aniga ma keenin, ma fahantay? Haddana maxaa leeyahay ii sheeg, aniga waxa u baahanaa mataqaanaa qoftaas ani waxaa u kala aniga arrintaa waa xalina dee waa ku raaci karaa walaasheeta, wax kaama diidayo, laakiin ani waxaan u baahanahay ani qof maxaa leeyahay bulshada ku dhex jiro oo sumcad leh baan ahay, ma fahantay? Gabadhaas aniga waxaanan ahayn iyo waxaanan ku sameynin bay keenta meesha, annagoo family kusoo kala tagnay oo iyadoo ii qoslayso ii dhala cadeynaysa aan kusoo kala tagnay bay haddana wejigaan labaad ayadaa sheekada usoo rogtay, ma fahantay? Aniga marka waxaan u baahanahay ani hadda tol baa u laabanaya iyo tol baan xalinayo waxaa u dhihi karin ani ayada way maxaa lahaa ii sheeg sharafteeda meel ooga dhacday, way ijaa'ifaysatay. Qofka bini'aadamka in lagu xadgudbo ma fiicna, ma fahantay? Ani ayadoo xoolahayga dhacday oo maxaa lahaa ii sheeg xaqayga iyo xoolahayga qabto oo maxaa lahaa ii sheeg aan saas u raadinayay, okay, waa helay.
100,000 geeya.
Xoolahaygii u jeedo oo u jeedo maxaa lahaa inay taleefonkayga midna cuntay, maxaa lahaa ii sheeg ayada ay gadatay, midna ee kii cusbaan ay wadatay ee ku hadlayso. Haddana aniga oo u jeedo ka qaadan kara, naag waa igama xoog badno, aan ka qaadan kara, waxaan u maray sharci, aan haddana sharciga ana ooga qaadan karo, aan haddana waxaa meesha soo galay arrintii.
Family baa soo galay, okay.
Abbaaya, kaa dhexgala macaanto, waa ku maqlaaya.
Familka Maya, baa iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. Waan hadlay, hadalkayga dhammaysto, because adaa wax weydiisay marka. Marka ani adiga waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga familkayga ku kalsoonaa waaye, ma fahantay? Anoo ujeedo xoolahayga, taleefankayga cusbaa walaashii ay isoo dhiibtana ay gacanta ku haysto, ayada isticmaalayso, keyga kalena ay gadatay, baa ani sharci iyo rafaad iyo silac aan u maray oo xataa maal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qarash iga baxay intaas raadinteeda aan raadinahay, ma fahantay? Aan haddana waxayga ayadoo aan ka qaadan karaa, ani tolkayga ay dhaheen waa kuu duceynaa, faataxo, faataxana wax ka fiican ma leh. Maal adduun waa la helaa, ma fahantay? Shalaba aniga waxaan leeyahay waan helay, Ilaahay baa isiiyey, maantana Ilaahayga isiiyey baa joogo, fahmaysaa? Laakiin ayadoo arrintii ay maxaan leeyahay aan soo xasuuso in haddana naagtan ayada iyo sumcadda iyo social media iyo waxaan ayada keento ma ahan. Haddana inaan familka haddana u laabto waa nala xalina aan dhaho. Ani waxaan u baahanahay gabadhaas sharafteedii iyo sumcadeedii ku maxaan leeyahay ii sheegay rabtaa inay ay gubto, laakiin ma gubi karto. Waxaa nagula kala xalin karaa ani ayada in anigana cadeymihii ka keeno oo social media ayadaa keentay, cadeymihii keeno, cadeymihii soo dhigo, ayadana waxay haysa ay soo dhigto oo bartaas ayada inay ceebeysan tahay Soomaalida ay ogaato, anigana aan ahay qof sharafteedii maxaa leeyahay soo dhacsatay aan ahay. Intaas lay rabaa baa waana ka baxa warkaas.
Baa aan kula hadla marka waa laastii. Horta kow, ayada waa soo qabanaynaa, WhatsApp baa keenaynaa, adigana waa kusoo qabanaynaa. Gabadhaas hadday been kaa sheegta, annagaa baraha bulshada keenayno, halkaasayna kaa raaligelinaysaa wixii inay been ahaayeen caddaynaysaa, ma fahamte? Haddii adiga walaasheena aad qaldan tahayna waa arkaynaa. Ma ku qanacdaa aniga waxaan kuu soo gooyo? Hadday lacalla gabadhaas qirato, haddayna diido inaan gartaas gallana, waxaan ku wada caddaynaynaa inay iyada kaa gardaran tahay oo beenley tahay oo social media hadal xun kuu marinayso. Hadday WhatsAppka ogolaato, ay soo gasho oo wadahadalka ogolaato oo qaladka ay kaa gasho ay qirto, annaga dad ehelkaagaana, ma fahamta ani kula hadlayo. Hadday ogolaato social media ay kasoo baxdo oo luuqa soo gasho, ay tiraahdo: "Abaaye, diyaaraan u ahay, wixii walaashay waa ka qaldamay, xanaaqa iga keenay, baraha bulshadaan keenayna, qol weyna soo furayna," halkaasay kaa raaligelinaysaa. Hadday diiddo inay WhatsAppka imaaday arrintan wadana, waxaan caddaynaynaa annagoo dhan inay naagtan maafiya tahay oo adiga ay dhibaatada kugu wada. Hadal cad maya?
Aniga waa mahadsan tahay baa, waa mahadsan tahay. Waxa dhan oon u ordayo oo inta u fadhiyaaba taas ah bo fahmaysaa?
Bas annagaa ku qancinayna.
Waxaa u ordayo oo maxaa dhahay, waxaana rafaad u marayo waxay tahay midaas le aniga bas ilaa ani qof
Bas adiga annagaa naga taqaanaa, ani falow isoo dheh hadda. Annagaa naga taqaanaa, waa u yeeraynaa, waa u sheergaraynaa gabdhaha Mareexaan oo dhan aan la hadlaya, luuqaa loo gelaya oo caanka. Hadday diido hadda, waxaan caddaynaynaa inta baraha bulshada soo fariisan inaan ku raaligelino, sorry ku dhahna adiga oo ayadana ay qaldaneed. Hadday laakiin luuqa soo gasho, walaasheena gabar wanaagsan noqoto oo gari gardaro wixii dhacay halkaas caddeyno, ayadana la dhaariyo, adigana aad dhaaratid, hadhow wixii soo baxa baraha bulshada haddana la imaanaynaa. Qofkii laga gardaran waa la raaligelinaya. Hadal xun miyaa baay?
Daaseed waa sax waaye, ma qaldanid, hadal xunna ma ahan. Midda aan rabaaba taas ah bo aniga.
WhatsAppkaagana ii soo qor, aniga hadda follow baagaan kuleeyahay, ayadana waa raadinaa, gabdho yaqaana ila soo hadla.
Follow back noo soo dheh.
Waa kaasa hani arrintaas sida sida ugu wacan in u xalisid waaye.
Horta xaaji waxaa samaysaa si fiican.
Waa dhamaatay abaa, gabdho yaqaanaa luuqa ii soo galay, iyadana waa gelaynaa, adigana waa kaasa gabar walaasheenaata, gabar sharaf laata, gabar marwaa tahay. Inaa baraha bulshada waxaas lala imaada ma ahan. Ayadana raaligelin bay ka bixinaysaa hadday kaa qaldanta. Haddii ada qaladka kugu soo eedaysato, kugu soo cadaadana, adna waa raaligelinaysaa. Hadalka waa intaas.
Midbaa kuu sheegayaa haniye, aniga haddii qalad yariis soo intaa ciddida fiideeda ah, hadday gabadhaas ay maalin iga gaartay, waxaa ballan iyo axdi ku qaadayaa inaa xitaa lugaheeda aa qabsanaya raaligelinaya. Waa sida saxda hadaa kuu sheego.
Hadday laakiin imaan weydo oo WhatsAppka gabdhaha usoo geli weyso, haddii dhegeyso.
Horta xaaji waxaa samaysaa qolka ballaaran.
2000-aan ka hor cadaynaya. Fartay dhegeyso, fartay dhegeyso. Hadday gabadhaas luuqa soo geli weyso, fartooy ay raaligelintaas iyo gabadhaas wadahadalkeed usoo fariisan weyso, naagtaas waxaa caddaanaysa inay gabadhan jaa'ifaysanaysa, babligaana ka caddaynayna. Hadday gabadhaas luuqa soo gasho oo gabar tolkeed u qabsato noqoto oo wixii qalad ay caddaysatana, gabar wanaagsan wey. Hadalku taasuu ku xiran.
Hani Shiri, may maqlaysaa inaad Arrintan adaaba gooyeyba, arrintan adaana
Awe ninka la yidhahdo Samiro.
Bas abaay, waa ku raali gelinaynaa.
Intaa
Sorry baan kuu samaynaynaa hadday gabadhaas imaan weydo.
Yaaba laga
Yo, fartooy. Gabdhaha waa lagu
Awe ninka la yidhahdo Samiro.
Almid, waa idin baryaa, raali noqdeen.
Hadal.
Qolo la isku shita annaga ma rabna, gabdhaha annaga nala dhasheen, taasna waa soo qabanaynaa. Gabadhaana waa gabadh.
Hadal abbaay, hadal, hadal, Canab, hadal.
Ani shiraabaa raali noqo macane. Waa idinka raaligelinaya inaa horta oo maxaa la idin horboodo idinkoo niman ragaane qalad ay ugu tahay, laakiin raaligelinaa ka bixinaya, ma fahanteen? Abaayo haniye, aniga waxaan ku idhi Gabadhaas jaa-ifada TikTokan iyo waxaan ayadaa keentay. Teeda kale ani waxay rabtaa bay dhahdaa, because ani naag baa ahay, waa la gogosan karaa, waxaan rabaa dhihi karaa. Waxay kusoo xadgudubtay wiilkan oo xitaa maalin intaan dacwadaas aan socday wareegaya saldhigan saldhigoo ii dhow xitaa iimuusan raacin, ma fahanteen? Maxaa lahay taasna horta maxaa lahay ii sheeg, sidii maxaa lahay ii sheeg oo ayada maxaa lahay ii sheeg oo cade maxaa lahay ii sheeg iskaga jaahil bixin lahayd ama wiilkan boqolooga loo gufay ee maxaa lahay ii sheeg ee u gaftay ee maxaa lahay ii sheeg ee ku raaligelin lahayd, maxaa lahay ii sheeg ama waxyaaluhu ku sameeyey meesha kula sameeyey caddeynta ayadana ee u maxaa lahay looga baahan yahay. Anigana tantolkay soo maahan, aniga ayada tol baan nahay, in la xaliyana diyaar baan u hay. Shalaba aniga tolba isoo xaliyey, tolba magaaladii soo diray, faataxada soo qaatay reed nowna waa maxaa lahay ii sheeg waa maxaa lahay ii sheeg waa u hogaansanaa, waan rabaa, ma fahantay? Waxaan u baahanahan waxaa waaye naagtan samcadeeda iyo sharafteeda. Ayadaa qof waxaa waaye nolosha ka dhacsan oo maxaa lahay samcad iyo sharafta labadiiba aana aqoonin, ma fahantay?
Abaay macaanta, halkaas ku xir. Waxaas dhan kor oga bax. Fiiri macaanta.
Diyaaraan oo ahay ani abaay macaanta.
Macaanta waa dhammaynaynaa. Anaa iga taqaana. Ani waxaan ku tusaa macala wiilka in la raali geliyo oo iyada ay raali geliso, ma fahamta? Public meel saan oo kale 2000 3000 daawanaysay kaa raali gelinaysaa haddii qalad yeelato. Walaasheenaa tahay, anaga igu ogow arrintaas. Ayadaan sugaynaa annaga hadda. Makaa kasoo deg meeshaan.
Awe, hani Hani, hani ma maqashaa?
Haa. WhatsAppkaagan ii soo dir, haa.
Hani.
Haa.
Awe hani, gabadha Canab iyo ninkeeda shalay ilaa ay had jirtaan hadal wanaagsan oo macquul ah oo dhaxalgal ay ku hadlaayeen mar walbo. Marka haddii aad gabadhaas kale soo heli kartid adiga waa wax wanaagsan waa, laakiin gabadhaas inaad soo helaysid ma umalaynayo, laakiin dadka inay garbaxaan mar walba diyaar u yihiin.
Aniga waxaan ballankaaga qaaday wisti inay gabadhaas ay raali geliso. Hadday anigu hadalku waaba dhameeyba, hadday gabadhaas tolkoo dhan baa jooga luuqa noogu imaan weysa, inala hadli weysa, taleefonkeeda waa la soo diray, ay noo imaan weysa, gabadhaas qola usoo furaynaa, sorry baan leenahay, inay ka qaldantaana caddaynaynaa.
Ha, weliba dadkan dadka waxaa jira Mataqaanaa, dadka waxaa jira mataqaanaa hadalkooda isbabedelo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ilaa iyo shalay hal hadal oo isleh oo waxba ka qaldaneen oo ay dhahayaan mar walba annaga waan halka gardanaya inaan garbaxnaa.
Faaisa, hal mar hoosa ku geynaya, nimcaa soo qabanaya.
Anyway, abow fiiri, anyway annaga family aan nahay. Gabadhaana waa nala dhalatay, gabadhaasna nala dhalatay. Annaga go'aanaaba gaarnaba, familka ila soo xiriir, luuqaa laygu soo qoray. Hadday imaan weysa gabadhaan, sorry baa laleeyahay. Publicna waxaa laga caddaynaya inay beenley hadalka intaas ku egi.
Horta Xaaji, ayaan soo qabo Ama weyne.
Hadalka intaas uu ku egyahay. Haddana meeshaa ka dagaa baa
Cadeema waa tahaniyey, dhib ma lahan taas. Hadaa heli kartid waaba ka macquulba, okay, waa isku
Ah, maya, qofkii gardarro wada waaba loo jeeda. Hadday luuqa soo geli weyso, ay soo hadli weyso, ay tolkeeda ka cararto, waa naag dan kale la dee, ma fahanti?
Ah, ayaan soo qabayaan maya hani adaa soo gabagabeeyey.
Waa mahadsantihiin farta iyo maxaa lahaye odayga iyo maxaa lahaye kulligiin dhammaantiin.
WhatsAppkaaga ii soo dhig abaay macaanta, ayadaa raadinaya hadeertaana.
Ayaa baay.
Horta waa ku salaamaya, thank you abaay.
Anaa u diraa.
Okay, maasha Allah. Cali, maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi
Adiga dambi lagaa sheeganaya.
Aniga horta hore maadaama aniga wiil oo Hawiye ahay, Daarood dumaashiyaasha ay yihiin 100%, haddii arrinkaas oo yacni aniga maanta wax qalada loogu helo, xaali xumeena ka bixinaa. Haddii ani qalad loogu helina, waxaa rabaa raaligelin buuxdo in layga siiyani. Wax kale anaa u baahnaa yarat u jirto male, sababtoo nin ragaa waa lii gafaani.
Maya, adiga wiilkeenni baa taa abow. Fiiri, gar iyo gardarraba waa saxanta, annagaa ku raali gashanayna haddii qaladka nagu soo baxo, waa kaasaa.
Isku ogeyn.
Haya baa.
Hadal nin weyn, hadal nin weyn.
Cali, su'aal ma ku weydiin karaa saaxiib, adoo raalliya?
Maqashaa?
Yaabo.
Samiir waa hadlayaa, sugaa.
Su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya.
Kala hela, kala hela.
Ay soo daa su-aasha.
Cali, Gabadha waxay tiri video baa layga hayaa oo dee video baa laygu rakaateynayaa oo laygu yidhi lacag waa inaad bixisaa, oo maamada hooyadeeda xataa lagu yidhi lacag waa inaad bixisaa, lacagta ilaa haddaadan lacagta keenin videogaas waa soo dhiganaa.
diyaar waaye.
Micnihii arrintaas iyada ah maxaa ka jira?
Ah, horta Samiiro, Samiir saayiga aada umahadsanta 100%.
Abo, arrintaa waa dhammeyn abo. Wiilkan su'aalaha weydiinaysa maxay
Su'aasha laygu
Wax yar sug haniyey, wax haniyey, wax yar.
Maya abaay, farta abaay, waa wada hadalnay, naga xira storiga waa
Maya.
May caadi waa u jawaabi karaa, waa
Cali hala weydiiyo Su'aasha Cali.
Hal mar waa u jawaab. Hal mar halka su'aal jawaab. Waa u jawaab. Horta aad umahadsanta Samiir saayiga 100%. Nin horta nin wiil maanta waxaa ahay oo abba Soomaaliyeed ah. Ilaahay deys, alxamdulilah 100%. Haddii ani gabar Soomaaliyeed maanta sharafteeda ku ciyaarahay, gabdho badana sharaftooda ku ciyaar lahay. Gabadhaan ani maanta ana marwadeeda ay tahay, gabadhaas kalena aqoon taleefon weligii xataa kalama hadlin 100%. Gabadhaan markii ayadoo raadinaysa ani ayada.
Aa sheekeysanayn anigana waa ii sheegtay xitaa, waxay tiri: "Cali, adaa caan oo TikTok isticmaale, gabadhaas taleefana iga qaadatay in adeertay oo soo dhaweysa igu raadi." Ma fahanti? Ayadoo saas meesha ay taagan tahay, markii saldhig iyo wax laisla tegey oo saldhig laisla tegey, aa garti aniga kool inta soo kortay. Markii garti la xaliyay, waxay tiri meeshaasaa tagena, qol hebelaa tagena, lacagaa ka helena calaa itaxaali kaala. Canabey, Canab codkee duubatay. Canab anaa ka diiday. Waxaa dhahay, haddii aniga aa ku qabo war aa iga yeelayso, xaaskeyga tahay, qol ma kori kartaa dhahay, 100%. Sababtoo garta haddii family ama dad ay xaliyeen, meeshay ku egta baasha way isku dhamaatay. Wax qol la dhahayo haba yaraata oo jirto male. Gabadhaas hadday qol views iyo wax eertan ayada ha raadsato, adigaa dabagelin waaye igu tiri. Kadib maadaama qolkii ay aragtay inaan loo korayno, anaga aa ka diidnay, waxay dhahday Cali Osla muuqaalo Canab ee iga duubta oo haya ugu rakaadkeeya. Waxaan rabaa meesha muuqaalada aan ugu diro kow. Waxaan rabaa meesha lacagta EVC ga idhays Cali Osla lacag iga qaadaya baad eh meesha uu qaado labo. Waxaan rabaa meesha ani aa ku dilay saddex. Soomaaliya waxaa sharciga jiro qof miliska dilo, kaamirooyina meel kasta kaamira ku dhegan. Hormuud iyo Hormuudaa joogto, shirkad weyn waaye. Haddii EVC maanta lacag lagu tuuro, lafta lacagta lagu tuuro magacaa ku qoran, waa la tix raaci karaa, waa la fahmi karaa. Aniga waxaa u baahnaa cadeymo buuxda 100%. Qaladaa laga galay, sababtoo ninka ragga xaniyihiis lama taabto. Waxyaabaha ugu xun oo ogtihiin qolay waa qofkii waxgarada wax fahmi karo. Aniga gabar Soomaaliyeed waa gabadhaas la caytami maayo, hal mar xitaa ma aan cayn. Waxaa dhacday xitaa habeen dhexdaas inay leefkeyga soo kortay ee iti Cali, aniga iyo Canab naga dhex bax, intayna fuustada ii riixin waayaa. Caddada joogo, markhaatiyaalaa joogo oo ani aan aflagaadinin dhahay. Waryaa, waxaa dhahay dumaashideeyaa taa dhahay, saaxiibtay isku toltiidiine muku aflagaadeynaya, qolka iiga degaana waa iska dejiye. Ma fahanti?
Sax.
Gubnimadaas.
Maxaan u maleynayaa boo WhatsAppkaaga ma soo qori kartaa? Diyaar waay dadkii.
Walaal, waan idin salaamay. Ma hadli karaa?
War kale ma sii geli kartid degta.
Okay, hal mar Nimca siinayna.
Awa nin kale Nin kale.
Hadda ma horta Abbaay, dadkan ii deji horta.
Salaamu calaykum.
Qofkii la hadlaaya gadaala ka hadlo, taleefon.
Salaamu calaykum.
Mayo ku soo qoraya.
Ma hadli karaa?
Okay, sug Cali.
Haye, soo deg aboo, WhatsApp aan aadina.
Haniye, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Hadal, Naciimo.
Nimca, hadal.
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Qofka hadlaya waa Nimca Habi. Dumaashi, waan ku salaamaya adiga horta, khaasatan adiga.
Waa kaa qaadsan.
Canabna waa isnaqaanaa, inaadeerna waa in istaqaano. Horta Canab aqoon fiicana isu leenaha.
Aad iyo aad.
Si fiicana aniga Canab isu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Ilaa lafa hoosa isku naqaanaa, ilaa macnaha dee gabadh walaashayo in adeertayo de aan garanayo weyaan, lafaheeda lafahaygana taqaanaa.
Aad iyo aad.
Canabteeda halkaa ii taalo. Hadda adoo hadlayaan soo galay. Dumaashi, nin ragaa tahay, Ilaahay nin raguu kaa dhigay, dumaashigeen baa tahay, xilihii gabadheennaad haysaa, mas-uuliyaddii gabadheennaad haysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd hadda waa inaa waad garnaqsanaysaa haddeer sidii nin ragoo kale inuu kula dagaalamay, inuu nin ragi meesha kuu taagan yahay, inuu nin ragi wax kaa sheegay, inuu nin ragoo laba xiniyoodla intuu meel kuusoo istaagay uu kula garamayo kalaad u garamaysaa haddeer.
Sax.
Waxaa meesha jooga waa gabadh dumaashidayo gurigaaga ku noolayd oo gabadhaada isla noolaayeen oo laba gabdhood oo walaalo wada dhashay ah.
Waa ogahay inay tahay.
Waxay ahayd labadoodaba intaad tanna dhirbaaxdo, tanna walaashato dhirbaaxdo, qol ku soo xidhato, xaaladuba inaysan adiga kusoo dhaafin bay horta ahayd kow, laakiin way ku seegta.
Horta abaa aad u mahadsan tahay Nimco fanaanadeeda.
Horta idhagaysa walaalle, way ku seegtay marka koowaad.
Gabadha horta xaa canaanta maba joogto bay gabar oo ayada gabadha kale ay raadinayso waxaa waaye.
Dumaashi, whatever ay tahay
Horta Nimca Habi waxaa u malaysaa sheekadan inay ka dhacsan tahay isa daawan. Ciddan waa la soo dacweeyey.
Ayaa hadal aniga Canab, aniga Canab.
Muudgal, anaa u sheegaya, ma ogey, ma ogey.
Aniga Canab isma qabinaa ku dhahay.
Meel lama joogaan, isku meel lama joogaan.
Xiriiraa naga dhexeeya ku dhahay, xilliga gabadhan taleefanada ay qaadayso la raadinaya ku dhahay. Nimca, mii fahmiya?
Waa garta.
Aniga maxaa horta gargalaa? Aniga Canab xiriir bisaa naga dhexeeya ku dhahay, maba isqabin.
Ah, Gabadhan kalena weligay maba arkin uu dhahay, weligay maba arkin.
East mudgal Nimca Habiye Hanish.
Taleefonna kuma wada hadlo, salaam calaykum, taas ma
Cali aamus abo, hal mar waxir Hanish rakoolka samee, Nimco ku soo dar walaalo, adigana taleef ka deg.
Please, waa ku baryayaa.
Inay meel
Group WhatsApp ina keena oo whatever ay tahaybo.
Nimca Habiye, eedi iska deg. Wiilka waa la hadlay, Arrintaas WhatsApp baan la aadaynaa, sheekadaas waa dhammaynay, gabadhii baan raadinaynaa, waa naga xirtaanba.
Gabadha kale lambarkeeda waa laguu soo diraya, Hani, anaa inii soo diraya.
Haye, hadda ii soo dir, xer qolkaagana keen, adigana aan ku gelin.
May isku gey halkaa, isku gey.
Ayaana isku geynaa, ii soo dir nambarkeeda, anaa hadda wacaye.
waxaan ka
Ah, maya, arrinta soo dhameeya, soo dhameeya, hani sharci.
Isku gey
Hay, ii soo diray WhatsApp hadda, WhatsAppkeeda gabadhaas.
Okay, mar dambana aysa soo gaari marka social media usoo aqli.
Soo gaaraysa, raaligelinay laakiin bixinaysaa haddii
Kolley hadda wixii waa way fogaatay.
Waa dhamaadeenba hadda wixii maadaama
Labada gabdhood walaashood kala dhex
Mame hani, mame hani, hani hani, arrin fiican, arrin fiican, arrin fiican
Yaa baa ayaanay haye.
Ceeb waa walaashinkii farac uma lihin, weligay ma maqlin gabdho.
Ilaahay kuu garab gala ani, Ilaahay kuu garab gala.
Bo waa mahadsantihiin. Farta adigana aadaa u mahadsan tahay. Aniga marka hore qabiilkeeda maba garanin, gabadha waa iska saarnaa meesha moogta.
Mame, hani, mame, so far mame, dadkan dad la qabsan karo waa, laakiin qofka kale inaa helaysid inaa helaysid
May ani baan garanayaa marka waa inaa wixii
Ka dhex bax gabdhaha, ayagaa ilmaadeera, hadday iscaayaan ayagaa ilmaadeera, hadday isfarayaan ayagaa ilmaadeera, ka dhex baxday nin rag.
Aniga haniya wax u sheegaya, adi inta igala qaaday maxaa ka qaldan?
Hadda West iyo
Abaa, ma ii soo diri kartaa farta nambarka? Adaa ku sugayaay.
Ma Cali aba kuu soo diray ba, Cali wuu hayaa.
Cali, Cali, luuqa, luuqa.
Haye, haye, haye.
Wuu hayaa ma.
Salaam.
Haa, labada lambar baa asaa ka helaysaa.
Taasaa u fudud.
Hal meel ugu wada tuur.
Halkaas hadda saasay ku dhawaatay sheekada.
Wallahi farta wax fiican aa samaysa caawa, wax fiican aa bidhaamisa wallahi, adi xitaa qolkaaga maasha Allah.
Maya, sida Sida saxda, because gabadhan kale waa maskiin, way degan.